Tallaabada uu madaxweynuhu qaaday waa niyad noolaynta muwaadiniinta. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidaa lagu yaqaano ah hogaamiye himilo dheer, islamarkaana qarannimada Somaliland ugu fadhiya qiimo adag, waxa uu shalay qaatay tallaabo weyn oo la xidhiidha qiimeynta muwaadinka dalkiisa u hagarbaxa. Madaxweynuhu waxa uu qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey xaflad ballaadhana ugu qabtay Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo ah diblomaasiyad iyo samafale caafimaad oo dalkeeda dadaal badan gelisay qadiyadiisa aqoonsi raadinta, waxaana ay dhowaan hanatay abaalgudka caalamiga ah ee Templeton Prize, oo ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Afrikaan ah ee ku guulaysata abaalmarintaasi. Madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay Marwe Edna Aadan kartida ay u leedahay u shaqaynta dalka, gaar ahaan adeega caafimaadka iyo iibinta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in uu qaranku ku faanayo kartida iyo waxqabadkeeda oo uu tilmaamay in la mahadiyey. Tallaabada madaxweynuhu qaaday waxa ay niyad dhis u tahay muwaadin kasta oo dadaal la yimaada ama u banbaxa waajibaad qaran. Waxaa reewul caalamka bulshadu ku diirsadeen macnaha weyn ee ay leedahay tallaabada madaxweynuhu qaaday oo ka turjumaysa garashadiisa iyo bisaylkiisa siyaasad. Marwe Edna Aadan hadal ay shalay ka jeedisay soo dhoweynteedii waxay sheegtay in ummadda reer Somaliland ay haystaan dowlad iyo ciidan aan la loodin karin oo ay tahay in ay ku faanaan, waxaana ay quwadooda kusoo bandhigeen ciidamada qaranku sida ay uga jibo keeneen difaaca dalka bilihii lasoo dhaafay. Doctor Edna waxa ay ku baaqday in muwaadiniintu ay ku dhaataan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay xustay inay tahay halka ay ku gaadhay martabada sare. Ugu dambeyn, dhalinyarada dalka, wiilal iyo hablaba, wax badan ayay kaga dayan karaan kartida Marwe Edna Aadan oo 80 jir ugu adeegaysa dalkeeda. Faalladii warkuna halkaasi haynoo joogto, waxaanay ku saabsanayd tallaabada madaxweynuhu qaaday waa niyad noolaynta muwaadiniinta, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax.